Siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta ugu mahadceliyey kalsoonidii uu xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ugu daayay mudanaha laga soo doorto bartamaha magaalada Gaarisa, Aadan Barre Ducaale. Siyaasiyiintan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Nairobi ayaa sheegay in Aadan Barre Ducaale uu si wanaagsan uga soo baxay xilkan tan iyo markii loo magacaabay sanadkii 2013-dii. Senatarka laga soo doorto ismaamulka Gaarisa, Yuusuf Xaaji, oo u hadlay siyaasiyiintan ayaa carabka ku dhuftay in Ducaale wajandaha dowladda uu mar weliba ka shaqayn jiray.
Mudanayaasha oo laga soo doortay Northeastern maanta isu imaanay. Ujeeddadana maxay ahayd? Inaan madaxweynaha u celinno mahad ku saabsan mudane Aadan Ducaale oo ka dhigay majority leader since waktigii 2013 ilaa maanta. Maalin doodna markii ay ku kulmeen State House, uu haddana uu yidhaahday Aadan shaqada ha sii wado, ayaan mahad u celinaynaa. Haddan waxaan ugu celinaynaa shaqadaasito waa shaqadii maarata, shaqo culus, shaqo muhiim ah. Sidaan ogsoonanaa, Aadan intuu meesha uu ku jiray shaqadiisa wuu ku dadaalay siduu maarata uu oga soo baxo ceebka saliin. Marka madaxweynaha maxaan leenahay, Soomaali maxay dhahdee, jidkii habeen laga dhumay maalinta lagu soo noqtaa. Haddii ma aragtaa ay jirto ama la malaynayo in annaka aanan daacad aan ahayn, waxaan leenahay dowladda daacadaan una, madaxweynahana daacadaan una, si alla siduu xisbiga uu faro waan samaynaynaa. Ee walba waan samayn jirnay, waxaad ka dambeena waan samaynaynaa. Marka maxaan ka codsanaynaa Aadan Ducaale inuu shaqadiisa u wato. Hadduu khalad u imaadana annaka mas-uulka aan noqon doonaa. Intaaseeto baan rabnay inaan caddayno maanta. Shukran.
Xisbiga talada haye ee Jubilee ayaa maalmahan xil wareejin ku sameynayay siyaasiyiinta uu arko in ay ka soo horjeedaan madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta. Inkastoo uu Ducaale xilka qaadis ka badbaaday Talaadadii lasoo dhaafay, haddana dadka siyaasadda falanqeeyo ayaa aaminsan in Ducaale uu mar dhow xilkiisa waayi doono. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.